Kalena wuu ka bixi karaa. GBP USD ayaa iyadana lagu jira. Iyadana dabcan ilaa iyo haddeer hoos ayay u socotaa markii la galay. Marka lasi iyadana aynu aragno. Kolle ha laga baxo ma aysan dhihin, laakiin waxay sheegtay in lacagta iyada laftigeedu ay rajo leedahay. Liibaan iyo waxaa soo geli doona dabcan iyo Abshir, iyaguna isha ayay ku fiirin doonaan, analysiska ayay sii gelin doonaan. Halkaas ayaadna ka arki doontaa wixii kasoo baxa. Maxamed Jaamac oo kugu wareejiyay, saaxiib, waa mahadsan.
Sharmarke, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiisadii quruxda iyo qaayaha lahayd ee aad sida qiimaha lahayd noogu jeedinaysay Dr. Kathy ay ku wada jirteen. Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Fadlan moralka Sharmarke aan dhisna hal mara, please and please. Hambalyo, maasha Allah, alxamdulilah. Ilahay mahadda iskale. Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay, guul baan ku rajaynayaa. Xiisadii labaad baa saa inoogu dhammaatay. Tii horena aniga iyo macallimiintii harmoniga ayaa wada qaadanay. Tradada sidaa Sharmaarke ka dhawaajiyey aan galnay, qaarna xabaddii u horreysay TP-ga way noo qaaday. Aniga kolley saddex trade ayaan TP ku haystaa, alxamdulilah. Saddex tradena way socdaan. Ardayda GBP USD soo qorayey waan hayaa, aniga laftiga waa haynaynaa. Waxaa kaloo ku jira anu USD JPY, ciddii igula jirta ma garanayo. Waxaa kaloo ku jira USD CAD. Saddexa trade baa igu furan, iyagana insha Allah guul baan ka rajaynaynaa. Aad buu Sharmaa ku mahadsan yahay. Dabcan waxaa diyaar ah macalin Liibaan iyo Injineer Abshir Caydiid, waan rajaynayo iyo in iyaguna suuqa inoo falanqaynayeen. Xiisaduhuna mar walba waxay isugu jiraan waxbarasho iyo signal la qaadanayo, oo marka waa lacag iyo waxbarasho oo socoto weeyaan. Signal kasta waxaa la sharaxaya qaabka lagu qaadanayo, sababta loo qaadanayo, si ardaygu markaa xitaa xilliyada gelinka dambe uu chance leeyahay, habeenkii uu keligii u shaqaysan karo. Waxaa inoo sii hadhi doonta insha Allah markaa macalimaddu waa ina fasaxday saacadda ku xigta insha Allah Sharmaaka, laakiin soo geli doona Grand Field baan rajaynaya. Waxaan soo dhaweynaynaa hal mar aynu soo wada dhaweyno macalin Liibaan iyo Injineer Abshir Caydiid. Hal mar ah aynu soo qorno soo dhawow. Ardayda YouTube ka daawanaysa waxaan ka codsanaa hadhowto inay share gareeyaan, commentiga maasha Allah ku qoran, alxamdulilah ku qoran, nimcada Ilahayna siiyey. Telefoonadu mar walba way ku qoran yihiin, casharkay ku qoran yihiin. Mar walba waxaa arkaa ardayda xaggee idinkala soo xidhaa, Somforex isu diiwaan geliyaa. Marka telefoonada insha Allah way ku qoran yihiin, kuwa ku qoran insha Allah nagala soo xidha. Maxamed biyeyste, walaal, GBP USD ka warrama tiri, waan hayaa walaal, waan ku jiraa, waan ku jiraa walaal, waynu haynaynaa insha Allah. Aynu hal mar soo dhaweyno Liibaan iyo Abshir Caydiid. Soo dhawaada, soo qor, qof walba soo dhawow, soo qor. Hal mar aynu soo dhaweyno labada macalin. Waayahay, microfonka waa xaggiina, Liibaan and Abshir Caydiid, back to you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Injineer Maxamed Jaamac iyo dhammaan ardayda halkan ku jirta. Waxaan leenahay barqa wanaagsan. Waa xilligii hilibgeelka. Mise injineera waa hilibgeelka ugu dhammaaday oo wax kale maxaa dhahdaa? Mise hilibgeelka waa weli lagu jira ilaa laga aadimayo laga tukanayo?
Pips, pips, pips.
Maxaa leeyahay Sharmaarko?
Waa pips waye, pipska la guranaya.
Hadda ma pips ba? Waa mahadsan tihiin. Hadda oo kale waa saacadii waxaa iska yara dhow bangiyada, marka waa iska taxadaraynaa. Hadda oo kale lacaguhu waxay yar qaataan pullback. Waa maqlayay macalimiinta, macalimada inay lahayd sii haya. Waxaa laga yaabaa in pullback uu samaysto. Waa saacadahan oo kale waa iska yara, waa intuu kala baxayo oo dee moveka hore dhaqaaqay ayaa pullback samaysanaya insha Allahu tacaala. Bal wixii annaguna aan sugayno waa noo dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Wixii Alla inaga siiyana waa bismilaysanana. Haddaan idiin share gareeyo yaa iyo shaashadda kuwaa ku jira. Haa, waa mahadsantihiin. Haddaan idiin share gareeyo shaashadayda, Liibaan ba, macalin Liibaan.
Ha ha ha, saaxiib, anaa share gareeyey.
Soo dhawow, soo dhawow macalin, soo dhawow. Waxaas baa u kala baxday wad. Soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baad umahadsantahay saaxiib. Asxaabta meesha ku jirtana aad baan u salaamayaa, weliba khaasatan macallimiinta panelka saaran. Secondary ardaydana aad baan sidoo kale igana u salaamayaa. Ma la maqlaa horta codkeyga?
Haddaa lagu maqlaa, laakiin marka hore meel yar hoose ka shahmaysa idaacadda, kuwa hoose, mawjadaha hoose.
Good, earphone baa igu yara jira. Marka maasha Allah, haddaynu Naar naar naar, waa xilligii naar naarta ee ku xigtay Doctoresa Katie.
Waa garta.
Hilibgeel hadday bixisaa, hadda anaguna bibisgeel baynu bixnaa, bibisgeel. Marka
Waayahay macalin, waayahay, waa bibisgeel baan bixinanaa maanta, insha Allah.
Analyskeena waa gudbaynaa. Sida aan sheegaya hadeeta, goldiga iyo GBP da horta aad iyo aad iyo aad bay isku quseeyaan. Sababta keentana waxay tahay oo goolkii, maasha Allah, maasha Allah, haddii goolka uu halkaa uu jebiyo, haddii last pullbackaas uu jebiyo goolka, waxaynu raacaynaa ilaa TP one-ka waka, ilaa TP one-ka waka. How many pips? Halkaa ilaa halkaa waa 18 pip, maasha Allah. 9 pip ilaa 10 pip oo guarantee waan ka qaadan karnaa. Laakiin waa hadduu jebiyo hadde. Laakiin money confirmationskii kale, nidaamadii kale aad dhamaystiray, MACD-gii sidoo kale wuu dhamaystiray, kuumadiina wuu dhamaystiray nidaamkii laga rabay. Laakiin waxaa dhiman hal sharci, inuu last pullbackgiisii uu jebiyo iyo halkuu pullback uu kasoo sameeyey. Maadaama impulse uu yahay buyga, impulse uu yahay, isna uu jebiyo correctionkii, waxaa laga doonayaa in last pullbacka la dhaafo. Sidoo kale lacagaha maanta on fire-ka ah ee shalayna sellka on fire-ka ku ahaa GBP-yada, GBP-yada waxaan saakay aad iyo aad iyo aad u eeganaya lacagta GBP AUD da ah. Sababta aan ku eeganayana waxaa ka mid ah, hadaan ila wadaago, iyo sugaal mar waxaan baa kala nidaaminayaa. Okay, trendlineka naga bixi. Okay, correctionkan naga bixi isna. Good. Waxaynu ku eeganaynaa GBP AUD. Shalay nidaam waxaanu u galnay shalay ilaa laga dilay 200 oo pip ku dhowaad meelaha ah baa shalay ee dhaqaaqday GBP AUD oo laga dilay. Marka maanta waxay tahay, maadaama shalay ay dhulka ay taalay, maanta xoogaa waxay yara samaynaysaa awoodii bay yara samaynaysaa. Awooddaana waxay u dhigantaa inay samaynayso correction, maadaama sellkii shalay uu buy ahaa, sellkii shalay uu ahaa impulse, haddeertan waxay yara samaynaysaa correction oo buy ah. Correction buy waxaa laga yaabaa inay gaarto ilaa adigu Fibonacciga markaan 15 minute ilaa halkaa zone, halkaa waa impulsiga halkaa kasoo bilowday ilaa halkaa kasti impulse wakaa ilaa halkaa. Waxaa laga yaabaa marka 38ka iyo 50ga zone meelaha ilaa ugu dambeyn 61ka in laga soo cesho si ay u noqoto correction, misna hadhow buy kale sell kale looga raaco haddii ay doonayso weeyaan in sell ama lacagta dhulka ay sii taalo laga rabo. Laakiin haddii lacagtaa sare u kacdo, waxay dhaqaaqi doontaa buy caaqiba leh ama waxay yeelan doontaa awood caaqiba leh si ay buy fiican u samaysto. Si hadda arkaysaan, waxaa yara bilaabanaya halkan dhal oo buy ah, misana teamka mar walba. Horta aniga diita maana galin markii GBP USD iyo GJ la galayay. Sababtaan u geli waayena waxay ahayd waxaa dhacaya 15 minute break out kuuma ah baa dhacaysa mar walbo. 15 minute kuuma break out mar walbo kuumada, tusaale ahaan 5 minuteka waxaa dhacday kuumada mar horey dhacday, 5 minute kuuma mar horey dhacday. 5 minuteka kuumada markay dhacday kadib maxaa dhacaya? Inta uu laggingka iyo keyga iyo kuumada all the way one system ay sheegayaan, waxaa dhacaya ranging baa dhacaya suuqu. Ayadoo laftarkeeda rangingka way ku tilmaamaysaa oo intuu baalka cagaarka lagging lineka uu banaanka usoo baxay Chikou spanka rangingka baa la galayaa. Dan maxaa bilaabanaya? Markuu banaanka usoo baxo, iyaguna ay fooda banaanka uga soo bixiyaan TK-gu, kuumaduna ay buy tilmaamayso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in qiimihii hal mar oo impulse dhaqaaqo. Moveka maadaama moveka 15 minuteska maadaama uuna dhaafay, Waxaa laga faa'iidaysanayaa next move. Next move waa goorma? Waa goortuu pullback soo sameeyo. Pullbackgaas oo ka dhigan in 15 minuteku uu break kacay. Waxaan sheegnay mar walba haddii ay ka dhacay 5 minutekii break, waa inuu pullback sameeya markuu breakka sameynayo kadib. Hadda maxaa dhacaya? 15 minutekii maxaa ka dhacaya? Kuumadii in la jebinaya ka dhacaysa. Maxaa gidaarkeedii afkeedii hore ka dhacaya? Pullback. Pullbackgaas waxaa lagu yara sugayaa lagging lineka iyo TK-ga inay hal nidaam ay sheegaan, misna kuumada kasoo dhex baxaan. Kuumada way saxan tahay, buy bay hadda sheegaysaa, laakiin maxaa kuumadii iyo TK-gii iyo Chikou spankii wada nidaaminaya? Qiimaha nidaaminaya. Haddii qiimihii last pullbacka, waana arki doontaa dhow markii buy uu u kaco, haddii qiimaha last pullbacka la jebiyo, kuumada waa tagtay wey macnaha kuumada waa la rogay. Halka nextiga ah ilaa TP-ga waa halkii, waa ilaa halkaas. Nextiga laga celin karo waa ilaa halkaas. Around waa 40 pips haddaan qiyaas meelaha. Around waa 40 pips halkaa ilaa halkaa. Wow, waaba 80, maasha Allah. Guarantee 40 pips ama 30 pips oo barya la'aanaba halkaa ilaa halka kugu jirta. Laakiin goormay trade safe, goormay qaadan kartaa trade safe? Goorta qaadan karta waxay tahay markaad tusaalahaan 15 minutes waad ogtahay in kuma ay ka dhacayso breakout, waa ogtahay no. Sidoo kale waxaad eeganaysaa 5 minutekaa tegaysaa. 5 minute maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay pullback baa ka dhacay mean. Haddii aynu eegno pullbacka halkaa ka dhacaya, ogaada, haddii pullbacka halkaa ka dhacaya, 1 minuteka markaynu tagno, waxaa la rabaa in kuumadu in la jebin rabo camal ay muujiso ama la jebiyeyba. Labada markaynu 1 minute ka tagno, labada mid baa la rabaa. Kow, maxaa aragtaa? In kuumadii already la jebiyeyba. Soo ma aragtaa? 1 minute kuumadii already baa la jebiyey. Marka nidaamka aynu ku gali karno waa in first waa in horta 1 minuteka kuumadu buy ay soo tilmaamtaa, buy ahaan loo soo jabshaa. Waa marka haddii caaqiba laga rabo buy nadiif nadiifa laga rabo. Sidoo kalena 5 minuteki haddii mar 1 minuteki isbedelo, waxaa qasaba inuu 5 minuteki isbedelo isna.
Macalin Liibaan.
Oh, saaxiib, haa, waxaa way xoogaa sharxad.
Waxaan Maleynayaa maya, maasha Allah, maasha Allah. Iyaga waxaa laga yaabaa ardaydu inay signal iyo wax eegayaan, laakiin wax kasta waxa uga wacan correctionka iyo impulsega aad u kala sharaxayso. Haddii uu correction soo galana inta la helayo, hadduu impulsiguna xagaa usii bilowdana waxa laga helayo. Dee cilmigan aan banyaraynba, ninka hadda intaa bartay ee la qabsada, hadda intaa yaraa sharaxayso keliya way ku filan tahay for your life. Mahadsanid. Cilmiga aad dadka barayso Ilaahay hakuusii siyaadiyaadno, iyagana Ilaahay ha ku anfaco, kuwii barta ee la qabsada Allaha ka dhigo. Inoo wad, inoo wad, macalin.
Marka markuu 1 minute soo bedelo, waxaa si qasaba isku bedelaya isna 5 minute. 5 minute muxuu tilmaami doonaa? 5 minute haddii kuma break aan soo dhicin, 5 minute isna wuu rogman doonaa, waa qasab. Laakiin haddii 1 minute laga heli waayo inuu break soo sameeyo oo buy ah, lagama helayo 5 minute-ka isna inuu buy u kaco. Okay.
Liibaan, codkaagu waa gaaban yahay macalin, cod ma jiro ayaa la leeyahay. Ragga qaar baa malaha se headphone dhagaha gula jirin.
Okay, sorry, sorry, sorry. Hadda si fiican waa lay maqlaa baan filaya.
Absolutely, hadda si wacan baa lagu maqlay, macalin.
Maasha Allah. Koo awalkii hore taar baan ka hadlayay.
Hadda lagu maqlaya hal mar inti peace, peace.
Maasha Allah. Sugma conversion line-kii iskii doomarsan, bal aan eego. No, ha, labadana iskii doomarsan baa u yara shan mar. Ha, good. Labadana iskii doomarsan. Ha, waka. Marka TK cross baa hadda dhacay. TK crosskaas haddii qiimaha hadda halkaa consolidation uu ka bilaaban waayo, waxaanu aragnaa hadda no momentum inuu jiro, no move direction buy inuu jiro. Marka mar walba taxadarkiina ha badnaado. Hadda tradeka oo kale waa la qaatay. Halka SL-ka safe ah, SL safe ah la dhigan karaa waa halka SL safe ah waa kaa. Haddii kuumada ay kugu soo jebiso, misna tradeka last pullbacka ay kugu soo gaarto, Tradekaas umaba baahnid, iska dhaaf.
Waa haddii kuma breakout intay dhacdo uu last pullbacka soo jebiyo, sell-shii aad buyda aad ma jirto bay ka dhigan tahay.
Uma baahnid waa macnaheed, waxay ka dhigan tahay uma baahnid. Sidoo kalena hadda qiimaha 5 minutes impulse ka bilaawday, waa in qiimaha halkaas 61kii ama 50gii 38 ay ku aado. Ogaa Fibonacci markaynu saarno. Good, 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 good. Wow, amazing. Meel aan caadi ahayn baa laga ceshay, meel aan inaba caadi ahayn baa laga ceshay xaqiiqatan. Waa geedkaama dambe baa Soomaalida tirahdaa, meel ah baa laga ceshay. Marka 61.
Soomaalida waxay tahay, Liibaanow.
Geedkaama dambe waxaa weye meel geedkaama dambe ah laga soo ceshay.
Waa 61kii.
Haa, marka inaba caadi maaha.
Marka hadda waxaynu ka sugnaabaa waa GBP AUD, waa buy.
Good.
Fiican.
GBP AUD haddii ay buy u kacayso, no, ma hubo, maadaama haddeertaan ay one minute oo break oo ka dhacay, one minutekii kuma break ay dhacday, not sure, ma hubo in ay noqon doonto. Sidoo kalena ma hubo inay sii soconayso, laakiin guarantee waxaan ogahay haddii last pullbacka halka aan dhigay, halkaa last pullbacka aan dhigay, hadday soo jebiso, buy ahaan usoo jebiso, in halkaa ilaa qiimaha uu gaari karo. Hadduu gaari waayo se ilaa halkaa uu gaari karo.
Waa hadday buy u jebiso last pullbackgeedii, waa xalasii ahaan doonaa buy.
Good, for sure, oo xaqiiqa oo aan hubaaba haddii
Hadday kuma break out dhacdo oo halka ay ka dhacdo oo hoos last pullback lasoo jebiyana, wuu tegey warkaas, wuu gudaayay, sell iyo xaggaasay u faaruq garaacaysa.
Waa ku daaya, waa micnaheeda. Sidoo kale.
War arday, haddaad nala socotaan 11 soo qora. Ardayaysa, haddaad nala socotaan 11 soo qora, 11 fadlan. Waxaa la sharaxaya haddaa idin garanayna noo sheega, waa ku celinayna. Macallin, maanta waa ardaydu waaba ma maqli jirta xagga hore, waa front line fadhiyaa, ma wada one qof aan fahmin. Maasha Allah, inoo sii wad, waa front line la fadhiyaa maanta xagga fahanka.
Waa most buyer levelgayga u gudbaya marka aniga. Wow, waxaad aragtaan hadda inaynu wax yar sharaxaynay goldigii zonekii waa dhaafi waaye, ma aragtaan? Zonekii aan ugu talagalnay wuu dhaafi waaye oo last pullback ah. Maxaa dhacay? In hal mar la soo celiyo. Waxaanu sheegnay in GBP du uu la shaqeeyo. Haddii GBP du mostly iska eega, haddii GBP du qof walbo goldka trade gareeya, haddii GBP du ay weak ay tahay, iska eeg goldiga. Haddii GBP du ay tahay highna, goldiga.
Macallin wuxuu ku leeyahay Maxamed Biyeyste, ninkaas waa magac khatar leeyahay. Signal ma baaraysa? Biyeyste signal ma baaraysa? Waxaan kuugu jirnaa waxa weeye waa laba qodob. Haddaan macallin ka dhex galo, raalli noqo. Qodobka koowaad waa aqoontii iyo saad suuqa u baaran lahayd iyo systemkaad ku baaran lahayd. Qodobka labaad, baadhistaa hadda suuqa aad u baaranaysa, haddii signal lagu helona dee kaba sii wacanba, adoo la socdo casharkii oo aqoontii kuu socoto baa signal lagu helayaa. Annagaaba diyaar kuwa inaanu ku nidhaahno sell ama buy, marba tii la helo. Okay, you know what, macalin, you know what, signal waa la baarayaa, baadhistii waa ku fogaataa laga yaabaa, iska yeris waxaa laga yaabaa mar inay si wacan xoogaa inoo soo yaacaane. Fiican fiican.
Ayo, waa pullback time, pullback time baa hadda la gelayaa. Dulqaadka la muujiyo insha Allah.
Markii hore ama ku furfurtay hadalka, waxaan hadda waa saacadihii pullback time iyo bangiyadii oo wax kala wareegaya, marka in yar to be patient marka.
Masha Allah, been maaha.
Inoo wad macalin, inoo wad.
Xitaa yuuradii dhaqdhaqaaqaysay baa deertaan waa xoogaa kuumadaan iska saaraynaa si analysis-ku u qurux bato. Good. Wow, maasha Allah. Xoogaa suuq waxaad moodaa in AUD JPY.
Ha, macalin Liibaan.
Wow, maasha Allah.
Aye.
Indicatorkaygan ku
Macalin, codka kor yar qaad.
Sorry, sorry, saaxiibyaal.
Macalin Liibaan.
Haas baan idin maqlaa. AUD JPY, AUD JPY sell.
AUD
JPY.
10 pip miya?
Waa 10 pip haa.
AUD JPY, AUD JPY, AUD JPY 10 pip sell.
Biga gadaal baa laga soo qoraa. AUD JPY sell.
AUD JPY, AUD JPY 10 pip, AUD JPY 10 pip sell, AUD JPY 10 pip sell. Haddaad ila socotaan, one one soo qora. AUD JPY sell, AUD JPY sell, AUD JPY sell. Waa 10 pip baan u malaynaya. AUD JPY 10 pip sell, soo maaha?
Haa saaxiib.
Ardayay, AUD JPY 10 pip sell, AUD JPY 10 pip sell, AUD JPY 10 pip sell, AUD JPY 10 pip sell. Waa ila socotaan arday, hadday ila socotaan. AUD JPY sell. Waxaan u malaynayaa Cabdiqani Xaaji, Cabdiqani Xaaji ayaa TP-ga soo qoray. Marka TP-ga Cabdiqani Xaaji qaata, TP-ga Cabdiqani Xaaji qaata, macalin.
Waka ani xataa waa calaamadeeyey TP waka 74 kata ah calaamadeeyaba TP meesha ah.
74.
74.
868.
Wait.
TP-ga sheeg, macalin. 74 dhibic hee 760 iyo hee. Macalimow.
Haa, waka 75 0 meesha ah.
75.
0 750, 74 750.
750, 74 750, 74 750, 74 750.
Cali Liibaan, adoo raalliya.
74 750.
USD waana la tagtay, waxay maraysaa 25 pip minus. Maqlaysaa?
74.
Sharmaaka codkiis miyaa maqlaya mise anaa umalaya?
Waa Siciid.
Ma hayo anuu Sharmaarka codkiisa ma hayo.
Waa i xiran yahay.
Codkaagaa yara gaab.
Codkii waa i xiran yahay.
Haa, qof baa inuu hadlaya umalaynay.
Ha. Ha saaxib, GBP USD noo eeg saaxib, 25 pip oo minus ay dhaqaaq.
Qofkaasi codkiisu waa hooseeyaa, hadlaya, kor u qaad codkaaga.
Okay.
Hello, hadda ma la maqlaa?
Haddii Haa.
Hadda sida lagu maqlaa sax, maasha Allah.
Haa, Sharmaarko, waxaad eegtaa GBP USD aad bay hoos u aaday, marka 25 pip bay hoos u dhacday. Dr. Katie signalkeena siisay, marka baleegniyo inay pullback tahay iyo inay nalaba tagtay. 25 pip bay dhaqaaqday.
Waa eegayna.
Macallin Liibaan, ardada intaa u eg ayaa ku barakeeya.
Patience, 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 insha Allah. Haddii laakiin ay soo dhaafto patiensiga, SL-kaaga iskaga sii xiro saaxiib. SL-kaaga waxaa dhigataa 1.21390. Wow.
Maxamed BS wuxuu ku leeyahay 26 pip ayay dhaqaaqday, bal halkaa noo hubi, macallin.
Amazing, amazing, amazing. Si aan caadi ahayn bay u dhaqaaqday. Hadduu candleka sellka uu sidaa uu ku xirmo, maybe inay markaa pullback samayso, pullbacka oo ka dhignaan doono in sell loo socon doono. Haddii candlekaas uu sidaa uu ku xirmo, misna hal candle ama laba candle oo pullbacka ay samayso, faraha ka qaada tradeka tegay.
Waa ku daysaad leedahay.
Tradeka tegay. Hadduu mar pullback nigu samaysto, tradeka fasaxa.
Ku tashanina dadweyne.
Tusaale Sidaa hadduu u sameeyo pullback, waxay ka dhigan tahay in next pullbacka lasoo jebin doono. Hadduu neef ka hor sameeyo pullbackgaas hortiisa, hadduu neef sameeyo, waxay ka dhigan tahay in lasoo jebin doono. Allahu magan.
Ilaah waad maqlaysaa dhe, waa sheegnay. Islaantu maanta waa dhalinyarada waa waxay odhanayaan abal iska patientiga iska adkaysta.
Maanta islaanta laba signal oo waalan bay bixisay. USD JPY waa ka warhaysay xaaladeedii. Abshir.
USD GBP waa inagii nidhi qaadan mayno, markay tahay qaata.
Maanta islaantu kofigii hore aysan cabina umaynaya saakii kofigii hore aysan cabin.
Way ilowdaa laga yaabaa, way ilowdaa.
Maybe, maybe, maybe. Patienceiguna iska adkaysta. SL kana waxaa dhigataan 1.21390, 1.21390.
Hadduu halkaa dhaafo ha ku tashanina weeye, soomaa macalin? Ha ku tashanina hadduu halkaa dhaafo.
Tashanina, ha ku tashanina.
Warkaas haydin daayade.
21 Sharmaaka Cabdirasaaq, maasha Allah saaxiib, aad baad u mahadsantay. SLka Sharmaaka soo qoray intii ku jirta gashta fadlan.
Bal SLka iska wada xujista kiina, bismillah, wax wada qab, wax wada qab, wax wada qab. Liibaan, lacagaan sugaynay bal noo eeg fadlan. Goldiga ha ugu horeeyo, GBP AUD ha ku xigto, GBP USD ha ku xigto, GBP GY ha ku xigto, Canada ha ku xigto, Euro GBP. Hadda bal intaa macal maray noo kulmay signa laga waayi maayo malan intaa mar haddii la dhex maray.
AUD JPY sell miyaa u qaadateen mise buy horta?
Sell baan u qaadanay saaxiib.
AUD.
Dr. Spiller baan jeedaa groupkiisa, isagana AUD JPY sell ayuu soo dhigay.
Sidoo kale mid kale waxaan ilmaamay, ciddii rabta long trade inay u qaadato waa u qaadan kartaa, ciddii doonaysa inay long time trade qaadato way u qaadan kartaa. Haddii tusaale ahaan twin trade oo kale inaad ka gasho baa waxaa samayn kartaa trade-na fasaxan kartaa, TP-gaad dheereysan kartaa, trade-na 10 pip ka dhig, sidaana waa samayn kartaa. Adig kaa go'daa chance, go'aan waa adiga.
Waa adiga iyo patientigaaga dhow, adiga iyo patientigaaga iyo si ku dhiirashadaada.
AUD JPY oo kale wuxuu soo dhigay take profitkiisa 74.888.
Annaguna wuxuu noo yaalaa 75 10 pipka waxaa weeye 750.
Ha, 750 baa annaga macalin Sharmaarka noo yaala, 750, 10 pip.
Hay, maasha Allah, odaygu waa trade uu abaar sii dheeraystay weye. Marka that means waa right track baa lagu jiraa. Cali Nuur bending gacanta u taagantay. USD CAD bay ku weydiinayaan ardayda. Shalay waxay yidhahdeen USD CAD oo buy ah weli way noo furan tahay, ma sii haynaa? Taasaa lagu soo qoray iyadana.
Wow, maasha Allah.
USD CAD, maasha Allah, maasha Allah. Waxay ku jiraan buy baan u malaynaya. Okay, macalin Liibaan inooga yara jacsin.
Okay saaxiib, haddii shalay USD CAD aad u gashay buy, just in profit bay wadaa. Shalay waxaan jeclahay inaan halka kasoo dirnay gidaarka. Qof entryga qofka ku jiro kale entrygiisa soo sheego fadlan. Qofka ku jira entrygiisa soo sheego. Aniga already shalay TP-ga iga garaacday, waayo halkaa baan dhigtay, wickskaa baa iga garaacay, weliba wickskaa.
Hadda ayay soo dhacaysaa buu qoray. Waxaan ka galay buu yidhi 1.31818, 818 horizontal ka saar daars.
100.
1.31818.
818. Wow. Wuxuu ka galay miyaad 31 81 8?
31 81, ha, 81 16 baaba qof kasii galayba, 816 baaba qof kasii galayba marka.
Not impossible. 5:15 kan eego. Yeah, good, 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 good. Maasha Allah, waa sax. 5 minute baan joogay haddii tay. Sorry, sorry. 5 minute baan joogay. Anigu halkaababa SL-kayga yaalay shalay. Halkaaba SL-kayga dhabarkaa dambe ah uu yaalay. Halkaa, balse maasha Allah. Risk waad u bareerteen. Maadaama aad risk u bareerteen, hold it, hold it, hold it, insha Allah.
Intaasoo dhan bay soo celiyeen.
Intaa dhanba haddaad soo celiseen, hold it ilaa profit uu ka bilaabay. TP-giina waxaad dhigan kartaa maadaama intaa soo hayay markaa TP-giina insha Allah.
Galo.
Haye saaxiib, waa fasaxan.
Aan kaa dhex gala, saaxib. Tradekaas aan laftigii waan ku jiraa, USD CAD shalay baan wada galnay. Halka ardayda ka galay baan ka galay, waa haynaa. Marka waxaan ku celinayaa, hal la adkaysto. Mar haddii TP stop loss inoo yaallo, qof walba adkayso. Tradekii kale hadda GBP USD aad ka cabanayseen ee xaajiyadu soo dirtay madaxdeennii, isna wuu soo noqda haddeerto, meel fiican buu socdaa, hoos buu socdaa. Haddaad ujeedaan inuu soo noqday, 1-1 soo qora. GBP USD hoos bay usoo dhacday, 1-1 isoo qora hadday kuu soo dhacday. Ha, thank you. Marka yaan la isdhiibin, ha baqina, insha Allah. Stop loss maraan TP dhiganay waxa weeye midun bay taabanaysaa, hal la xajisto, insha Allah. Haye, suuqa inoo baara, let's go.
Ay saaxiib, maasha Allah. Sidoo kale confirmationka aad ku hayn kartaa waxay tahay USD CAD waxay ku hayn kartaa first one, commadu waxay tilmaamaysaa.
In yar, macalin, codka kor u qaad, macalin, in yar.
Okay, sorry. Maadaama intaa oo dhan uu idin soo hayay oo losska aad usoo adkeysanaysa, maasha Allah. Horaan u sheegnay, waxaa weeye geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maadaama intaa oo dhan aad usoo adkeysanayseen, sidoo kale in buy loo soconayna waxaa ku cadaynaysa in last pullbackii la soo jebiyey, correctionkii ah soo galay, impulse inuu dhaqaaqaya hadeertaan. Impulsega hadda dhaqaaqaya, haddii last pullbacka uu kusii jebiyo, waa libintiyo libin lagu daray. TP-gaagu ilaa gidaarka zoneka waa dhigan kartaa ilaa gidaarka. Hadda meeshaan dhigay waa best TP haddaad qaadanayso, waa best TP haddaad halkaa TP-ga aad qaadanayso. Waa imise pip qofkii hadda halkaa ka galay halkaa? Wow, waaba 10 pipkiiyo wax yar dhiman, 10 pip nadiif waka, 10 pip nadiifa waka, maasha Allah.
Waa usoo sabreen odayaashu, 10 pipkooda waa qaadan doonaan, insha Allah.
Good. Bal US GBP.
GBP USD ku noqo, waxaadna fiirisaa qiyaastii markii aa qiyaasaysay inuu yahay pullbackgaasi iyo inuu yahay mid rasmi ah.
5 minute. Wow.
Dhegahaaga codku waa gogo-ayaa, dhegu isticmaalayaa maanta Liibaan. Dhegihii baa marna codku ka tegayaa, marna Mr. Liibaan, GBP USD baa adiga dhinac bay u tuurtay baan marinaya.
Isagu GBP kuma jiro, GBP USD kuma jiro liiba.
Maya, kicitaanka uu fiiriyey, markuu fiiriyey bay dhinaca u tuurtay.
Waa dhici kartaa.
GBP GBP-yadii hadda waa soo laabteen, maasha Allah, maasha Allah. Mar dhawaato waa hadli weyne.
Allah neefta.
Waar Cabdi Qayb, imika neeftiidi ka soo baxda.
War waa garaadkii, garaadkii.
Cabdiqarow.
Garaadkii wey, garaadkii waa baqan maaha.
Kiba.
Waa garaadkii seelaya.
Garaad GBP waa soo noqotay, soo ma jeedid?
Garaad.
Hadduu hadlaya garaadka.
Waa soo noqotay GBP Japan laftarkeeda hadda waxaa moodaa kor bay usoo laabatay marka, laakiin Insha Allah.
Ninkii Maxamed Bislaaye kafaar. Dhakafaar Maxamed Bisle, Maxamed bst bst.
Liibaan Liibaan uu sheegay.
Muxuu leeyahay?
Wallahi dhakafaar baa noqday.
BST muxuu leeyahay?
Dhakafaar baa noqday, dhakafaar. Waxaa weeye raggu waa dawaqay dee, GBP USD cilkaasi la aaday.
GBP horta waxay ku fiican yihiin iyo goldiga iyo Injineer Maxamed Jaaco. Waa high volatile, ama daqiiqada xoogaaga akoonka kaa saaraya ama daqiiqada soo noolaynaya sida ragga.
Ama guriga kuu dhisay, ama guriga kuu dhisay, ama waa kaa duminaya.
Ama waa kaa duminaya, waa kuu dhisaya guriga.
Wallaahi billahi.
Macalin Liibaan, Macalin Liibaan yaa haya? Soo qabso mikrofoonka.
Liibaan micgii waa ka dhumay, cod ma hayo, laakiin inuusan ogeyn baa dhici karta.
Xadhigii waa ka dhacay oo waxaad sheegaysa.
Baashi buu calcalaamadinayaa. GBPUSD TP2 hala sii eegto. Nin halkaana wuxuu yidhi, Cabdifataax Guuleed wuxuu yidhi, war baasha TP2 hala sii eegto buu yidhi.
Macalin Liibaan, codka furo, kaasarkiisu uu shaqaynaya. Macalin Liibaan, codka furo.
Ma ku maqlayaa laga yaabaa.
Macalin Liibaan tolom xadhigii oo waxaad sheegaysaa headphonekii uu dhagaa waa ka dhacay baan umalaya. Macalin Liibaan ya.
Waa wacayaa bal inuu arko inaan la maqlayn.
Waxaa laga yaabaa xiisad dhan inuu sharaxayo.
Haa, uu sharxaad. Haa, ma lagu maqlayo Liibano, ma lagu maqlayo. Hadda sharaxaad baa wadaa, laakiin waxba laguma maqlaayo. Ma garanayo, codka waa kaa maqan yahay weli. Sharaxaad baan ku jiraa buu yidhi, idinkana waxay leedihin kuma maqlayno.
Sharaxaadda ilaahay ku soo celi waxaa tiri oo dhan mar haddaan hadda.
Hadda ku maqlanaadhe.
Wuxuu sameynayaa, bal dib baan isu yara habeynayaa buu yidhi, hadduu dib usoo kiciyey, laakiin de screen shareka waxa ma tarayso, waa codka microphoneka way mugta waxa ka maqan. Haddana waa qorayaa weli. Waan ka baxayaa, waan soo laabanayaa buu yidhi marka. Okay, alright, Liibaan dib buu noogu soo noqonayaa insha Allah. Intaas abshir.
Horta waxa cilada jirtaa screenkiisa waa aragnaa, cilada jirtaa waa codka unde oo bes.
Audioha ayaa codkiisa ka maqan yahay, marka cilada taas baa haysatay. Marka dib buu noogu soo noqonayaa insha Allah. Kole xiisadda waxaa u dhiman almost 7, 10 daqiiqo meelahaas idin hartay. 10-kaa daqiiqo marka insha Allah waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Pivotka balanfiisha isaguna wuxuu sheegayaa GBP USD das IML. Waa lagu maqlayaa hadda ah.
Good, masha Allah. Marka okay.
Shaashadda macalimuhu inoo sheegay, macalimuhu shaashadda.
Walaale. Fiican walaale.
Codka iska xira.
Codka xidho, garaad, garaad, codka xidho, garaad, codka xidho.
Ismaaciil Axmed wuxuu soo qorayaa Dr. Kathir soo laabanaysaa. Ismaaciil Axmed, xaggee ka soo xigatay? Waa tii fasaxday maanta, wayna fasaxday.
Saddex bay noo soo qortay.
Ismaaciil waxaan u malaynayaa meel gaar oo Telegramkeedu ku jira mamada isla lambarkeedu hayaa.
Area lasoo dhigay qolka trade area oo soo laabanaysa.
Trade lasoo dhigay, trade area inoo haya insha Allah, maasha Allah.
Maya, trade ideaha waxaa lasoo dhigay Grand Pele inuu soo gelayo.
Waxaynu eegaynaa inay tiri waa soo laabanayaa.
May, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. 10:46 waa Doctor Kato, waa laga daawan karaa way halkaas, laakiin
Oo maya.
Hadday soo gasho waa arkayna, laakiin ma filaya inay soo gelayso insha Allah.
Good point, good point, good point for buy, masha Allah. Anigu weli ma yara galin, weli ma yara galin, weli confirmation yar baan sugayaa si aan u buy gareeyo trade-ka. Come on. Soo GBP aynu maantay eegno inay xoogan tahay.
Macalin kaartiidu way feenagaag.
Xoogaa yar hadda soo xoogeysanaysa, laakiin weli ma xoog badna.
Oh.
Still waa hooseysaa.
Waa 40 bay weli 40 bay minus tahay.
Weli waa hooseysaa, inkastoo ay kasoo kacday intii saaka ay ahayd, laakiin weli waa hooseysaa, aad bay hooseysaa. Weakest currency waxa weeye in the market.
Oh. Aniga waa iga tufanta, aniga GBP bis way iga tufanta.
Lacagta ugu daciifsan suuqa wey.
Waayo mar hadduu lacag mar hadday qaab nooca ay tahay, misna ay daciifsan tahay, misna ay qiimihii xoog ay tilmaamayso, waa next move oo ama buy ama waxaa la gelayaa ama correction baa la gelayaa. Laba nooc bay noqonaysaa: ama correction baa la gelayaa ama qiimihii intii ay dhaqaaqday laba jibaar baa hal mar lasoo celinaya.
Either ways, marka labada dhinac bay u dhici.
Waxaa dhinac bay u dhici, maasha Allah. Signal kaloo buy buu tilmaamaya xitaa meel dhiiga. Good, maasha Allah. AUD baan eegaya anigu, kaabaa eeganayay.
AUD JPY, AUD JPY miya?
GBP AUD. AB marka. GBP AUD buy, GBP AUD for a buy. How much pips? Wakaa ten pipkeedu waa 76 oo waa ka qaaday. Center line baa saaraya, laakiin wakaa ten pipkeedu wakaa.
Qoraal lagu soo qor, insha Allah.
AUD JPY profit, maasha Allah.
Carafaat hallow buu soo qoray. Carafaat hallow. Carafaat waa ku maqlaynaa, sax.
TP-gu waa 76, 72, 4, maasha Allah. Hell is that? Muxuu ku diidan yahay?
Macalin Liibaan, GBP AUD waxaa tiri 10 pips soomaha buy?
Haa saaxiib, 10 pip.
GBP AUD arday, GBP AUD 10 pip buy, GBP AUD.
Abshir, gadaal baa ka sheegaysaa, mar horena soo qornay.
Qaar badan baa ka dhacsan waxaan
Qaar ka dhiman xataa waa best opportunity, waa best opportunity laftirkooda.
Waan ka dabageynayaa hamoodin inaan Sharmaarko ina hadda aan bixinayo.
Ka dabagey, ka dabagey.
Dad badan baa ka dhacsan.
Haddaa la gelaya.
Dee bale wakaas rag baa hadda ku toosay markaan hadlalay.
Anigu TV baan ku xiranaya marnaan galay.
1.76728 miya?
Haa, shaashadan ku qorayaa waa one point, intaan ku qorayaa shaashadda.
Maanta waa Arbaca miya horta mise Talaado waay? Waa Talaado waay.
Maanta waa Talaada, maanta waa Talaada, macallimiin.
Grand Belle Arbacadu dhahayay ma soo geli doono, marka I think inuu soo geli doono marka.
Hadda wax badan baa inoo karkarsamaya kaas waa analysis.
Amay waa
Xoogaa halkan jawaanka halkan laga sii Horta jawaanka.
intuu Good morning, good morning intuu dhahay waay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Ardaydii igula jirta GBP USD faa'iido ma haysaan? GBP USD profit ma lahaya? Profit ma lahaya? Maqaashi saaka calool xanuunka ku
Waa Waa karkaraysaa, waa karkaraysaa, haa.
Faa'iido, faa'iido, soo qora, soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Geesinimadu waa intaa yar cagaha ku haysaan. Geesinimadu waa in yar oo cagaha lagu hayo.
Profit waaye. Alla bst wallahi waa soo qayliyey, waa kaasa macalimadda marka saaka macalimadda waa laga qayliyey.
Qaar baa hoos Sharmaarko. Qaar badan baa hoosta waxay ka lahayn haddaana iska hubin wax maalinta dambe ay soo dirto. Akoonkayga ujeedaa laga yaabaa qaar ba qori qaar baa lahaa.
Moxamed bst ninkaas wuxuu weeye maanta madaxa qaraxsanaaba.
Ninkaas caadi maayo, maxaad geysta haa.
War bst.
Islaada maanta waana gelisay buu yiri. Good, okay. TB da ma la qortay? Macalinku uu shaashadda saaray dabcan waa la qortaan filaya.
TB-gii waaba hidgaleen horta afkay ugu saaran tahay.
TB-ga afka u saaranta waa arkaa.
Waa runtaa wallahi, afkay ba u saaran tahayba, waaba kasoo noqnoqonaysaa hay. One more push insha Allah.
Mar haddii GBP dhaqaaqdo waa inaan egtaa goolkaygii cash.
Goldigaaga aad PUSD ayaan wax yar rabaa inaan asxaabta insha Allah la wadaago. Wait a minute. Let's see the pivot. Pivotku wuxuu sheegayaa sidaas. Screenkayga waa la arkaa sooma?
Si wacan, si wacan, si wacan, maasha Allah.
Overbought waaye, macnaa oversold waayaan leeyahay. Marka hadda waxay dib ugu soo noqon doontaa halkaas oo buy stop uu yaallo 1.22070, 22070, kadibna waa all the way buy baa macnaha loo socdaa sida ay pivotku uu sheegayo insha Allahu tacaala. Halkaasaa loo socdaa. Just wuxuu samayn doonaa halkaasuu tegi doonaa. Hadduu halkaas tago
Ah, sax.
Maybe
Xir xir xir.
Maybe inuu sidaan sameeyo and then we're gonna break insha Allah, insha Allah. Saasaan filaynaa haddii lahaydno. Candle, laba candle oo 4 hour ah hadeer oo
Macallin Liibaan, bal AUD USD madreegti macallin.
Waa idiin baneeyey.
AUD USD ba.
Ah.
Then cast.
Wallah. Xitaa waxaan daba yaal.
Maasha Allah, maasha Allah. GBP AUD TP hit. GBP AUD TP hit. GBP AUD TP hit. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa inoo hit garaysay, maasha Allah. Profit haysa, profit kusoo qor chatka.
GBP AUD TP hit. Raggii xitaa 12-ka pip u taalay bay u hit garaysay. Macdalla waa mid 10 pip qaatay.
USD dadka wadnaha xanuujisay. Waa soo noqday haddana.
AUD USD sell AUD USD.
Macalinka weli ma soo gelin, asxaabay.
AUD, macalin Sharmaarke.
Waa sii wadan kartaa.
AUD USD sell baa la yidhi, ma maqal sidoo?
AUD.
AUD USD sell. Macalin Liibaan, 8 pip miyaa mise waa 10 pip?
Waa 10 pip, weliba ninkii rabo long trade u qaadaya.
Ardayay dhammaan, qolka VIP signalka ayuu yaallaa, insha Allah. Qof walba ka qaado, insha Allah, uu ku yaalla. AUD USD baa u dambeysa sell ah. GBP AUD TP hit, macallimiintu waa sheegeen, maasha Allah. Aynu marka qolka VIP kala soco, insha Allah. WhatsApp group wey qolka VIP signal, qolka kala soco, insha Allah. Haddaadan ku jirin, leaderkaaga ama uplinekaaga la xidhin si qolka lagugu daro. Markaasi waa cad yahaan filayaa, one waa soo qoraa, markaas cad yahay qolka VIP signals.
Macalin, warkaas waa cad yahay, si wacanna waa lagula socdaa.
AUD USD sell now, TP geeduna waa ka halkaa saaran. War GJ iga warama, GJ, GJ, asxaabta GJ haysa. BST saaxiib, shaashadan ku qoray AUD USD Kaa haddaad aragto TP-geed waa kaa. You can take the long time trade.
Waxaan rabaa
Ninbaa haddeertaan galaya.
Hal mar aan idinka dhex galo, Liibaan.
Saaxiib, aye.
Xiisadii oo aan weli dhammaan, laba xiiso inoo dhiman yihiin. Cabdiraxmaan Garabey oo jooga Sweden wuxuu soo qoray: "Targetkaygii waan gaadhay maanta, waadna mahadsantihiin macallimiinta qaaliga ah, Ilaahay noo badiyo." Maasha Allah, Allah kuu barakeeya ayaan leenahay Cabdiraxmaan Garabey oo jooga Sweden. Hal mara hambalyo soo qora. Targetkiisi waa gaadhay. Hal target bayna wada lahayna, waa 5%. Akoonkiisi maanta waa uu koriyey. Ilaahay kuu barakeeya ayaan leenahay. Hal mara soo dhiirigeliya Cabdiraxmaan Garabey. Sidoo kale yaa kale oo targetkiisi real
Hambalyo, hambalyo.
Yaa kale oo targetkiisi realka ha gaadhay? Ha soo qoro qofka gaadhay, insha Allah. Weliba xiisadii ma dhammaan, laba kale aynoo dhiman, insha Allah.